Waa dhammaadka bishii barakeysneed ee Ramadaan. Qaarkeen waxaa laga yaabaa inay ka fikirayaan halkee ayaan ciidda carruurta ku soo dalxiisiyaa, ma jasiiraan geeyaa, ma Daarusalaam baa geeyaa, halka qaarkood ay ka fikirayaan gabadha cilaanka umaan saarin, wiilkii timaa umaan jarin. Taa beddelkeed waxaa jira waalidiin ay carruurtooda ku odhanayaan: "Hooyo, ciiddeeda aawe? Aniga ciid ma haysta miya? Ciid liima gadaya miya?" Balse aan jawaab u hayn, taasoo sababtay jeebkeeda oo maran. Taa beddelkeed waxaa halkani ka farxinaya dhalinyaro Soomaaliyeed, arday Soomaaliyeed, kuwaasi oo wax ka barta Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, kuwa oo jeebkooda iyo jeebkii maamulkoodaba kharashaad ay ka soo baxsadeen doonaya inay kaga farxiyaan carruurtan iga dambaysa ee gadaasheeda joogta. Ciidsiintan ayaa waxaa barbar socday afurin 30-ka beri ee bisha Ramadaan, kuwaasoo iska kaashadeen naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo maamulkeeda. Cabdinaasir Iidow, guddoomiyaha naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda, iyo guddoomiye ku-xigeenka naadiga Ikraam Mukhtaar ayaa ka dhawaajiyey inay ku guuleysteen ciidsiinta ku dhawaad 300 oo carruur ah, si nabadna kusoo gabagabooday.
Annagoo ka ambaqaadayna farxadda ciidda awgeed, waxaan naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed uu sanadkiisii toddobaad ciidsiinaya carruur Soomaaliyeed. Wuxuu naadigu awalkii hore ka shaqayn jiray bisha barakeysan in la afuriyo qoysaska danyarta ah. Taa waxaan barbar socda in la ciidsiiyo carruurtooda. Maanta halkan waxaa noogu soo gabagaboobay marka inaan ciidsiino in ka badan 300 oo carruur ah oo qoysaskii aan ciidsiin aan afursiinaynay ay dhaleen. Waxaan rabnaa inay nala farxaan maalinta ciidda, farxadda ay dareemayaan carruurta muslimiinta ee ku sugan dunida oo dhan si loo dareemo. Marka waxaa noo suurta gashay marka inaan ciidsiinta u sameyno.
Maanta waxaa inta noogu soo gabagaboobay muddo bil ah waxaa soo wadnay oo ah afursiinta dadka danyarta ah ee bisha Ramadaan. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta si qurux badan aan kusoo gabagabayno, anagoo ah muddo bil ah soo wadnay, kaas oo naga qayb siiyey oo nagu dhiirigeliyey haweenta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Taasina waxaa ugu mahad celinaynaa Alle ka sokow, waxaa ugu mahad celinaynaa haweenta ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed misna maamulka ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, taasoo inaga garab siisay in hadafkaani aad ka dhaweyno oo muddo 7 sano aad soo wadnay, anagana aad sii xilqaanay aad sii wadno.
Guddoomiyaha santarka Al-Subxaan, Cabdulqaadir Cabdulle Maxamed, oo sanadkii toddobaad ee xiriira helaya afurintani, ayaa u mahad celiyey Jaamacadda Ummadda iyo ardaydeeda.
Bishii Ramadaan oona soon oo wax oona gacanta u geliyeen kii alaa kulaha waxbay haysanin, kiina wax haysto dhexdoodba oo wax oo siiyeen wixii alaa kulaha iida oo walaaltinimo oh oona oo u kaalmeeyeen iyo wixii kale oo sii yahay. Haddana maantana 100% waa mahadsan yihiin ardayda, waa mahadsan tahay 100%.
Qaar ka mid ah carruurtii iyo waalidiintii ka faa'iidaystay afurintii ciidsiinta ayaa dhankooda u mahad celiyey intii ka qayb qaadato howshani wanaagsan.
Bisha Ramadaan 30-keeda beri inay sida heeb iyo nidaam u afuriyeen.
Bisha Ramadaan 30-keeda waana la afuri. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukr Ilaahay khayr alla idiin siiyo.
Bismillaah, magacay waxaa la Maalik Maxamed Xuseen Xasan. Maanta dharkeyga iidaa sidaas Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxaa u duceyn lahaa Ilaahay inuu khayr siiyo.
Taax Yuunus Cabdile, dharkeyga waa 14 sano jir. Ilaahay khayr siiyo Jaamacadda Nabadda Soomaaliyeed.
Hodan Cabdiqaadir Sheekhdoon, warbaahinta qaranka, Muqdisho.